Laisjecel yahay, ubax baa laysu wareejinayaa, bushqad baa laysku dirayaa, adduunyadao dhan baa la kulmayaa, cabitaankaa la wada cabayaa, waa la wada soconayaa, dhafarku waa iska jirayaa, sanadaha la wada socdo waa dheeraanayaan, adduunka nafta adiga meel aan ahayn qaban maysaa laisu sheegay. Kadib baa la guursanayaa, markii laisguursado la arooso ayaa la kala didayaa. Kuwii shalaba ma ahanba kuwan. Maxaa dhacay? Su-aasha dadku qaarkood isweydiiyeen waxa weeye, nin yahow, guurku ma wuxuu hoos u dhigaa jacaylkii ka horreeyey? Haddaan waa aaminsanahay guurka ka hor jacayl waa imaan karaayo, ka helitaan waa imaan karaa, caashiq waa imaan karaa, waayo qofku wax soo jiito uu ka helo uu jeclaado unbuu guursadaa, soo maaha? Wax isku cabeeye ma ahan. Cabayntu mararka qaarkood khayr way noqotaa, laakiin aad uma badna. Taasi waa mid. Naftu hadday isku rinji noqoto oo ay isdhex gasho oo ay isla fangasho, jirkuna oo isla jaan qaado, jeclaato inay daris wada noqoto, waxaa la yidhahdaa jirkan waa aalad nafta dhaqdhaqaajiya oo wax ku rakiba. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala minallahi wuxuu qofku ugu abuuray nin iyo naag ama nin iyo haweeney, gabar iyo wiil, in mid walba ku abuuran yahay dareen shahwo. Sidaa darteed haweeneydu haweeneyda kale ma hawaysanayso, marka laga reeba dee dunida mararka qaarkood la dhihi karo deegaamada qaarkood xoogaa caqligiibay hoos u dhigeen marka laga tago dadkii bila'aadnimada ka tagaan marka laga tago, laakiin bila'aadanimada saxda iyo abuurista saxda markaynu ka warramayno, ninna nin ma damco, laakiin nin haweeney waa damcaya. Xalaal xaaraam waa waxa Ilaahay ku abuuray, waa qariise ku tallaalan wey. Kadib maxaa dhacaya? Jirku inuu isku biiro ayay jeclaysanayaan. Lidaalika labada naf waxaa lagu magacaabay markuu qofka haweenaydiisa ama ninka u galmoonaya galmaa lagu magacaabay, jimaac waa Kulmiye wey. Jirkoodii baa kulmay, isku dhex darsamay, waa isgaareen wey. Halkaa su-aasha waxaa nooga soo baxaysa waxa weeye ujeedka jacaylkii hore guurku ma nusqaamiyaa, ma dilaa, ma daciifiyaa? Galmadu ma dishaa, ma daciifisaa jacaylkii hore? Sida saaxada aynu ka aragno way isku khilaafeen dadkii ka hadlay oo cilmiga bulshada ku xeel dheeraa. Qaar waxay dhaheen haa, kuwa waxaa arkaysaa guur ka hor aad isu jeclaa oo nafta isku hurayay, markay isguursadeenna kaalaya kala qabtaay ka dhacday. Kuwana waxay dhaheen maya, wuu sii siyaadaa, wuu siyaadiyaa. Halkaasaan yara qodobkaasaan yara ku hakanaynaa, wax yaro aan faahfaahinaynaa insha Allah. Wax aada hore u maqal baad maqli doontaaye, in yar ila sii jir. Waxay leeyihiin qaarkood jacaylkii uu awoodda badnaa ee hore marka la isguursado galmadu waa daciifisaa. Waxay leeyihiin galmadu waxay damisaa kulaylka jacaylka ayay damisaa. Haye, waa kuwa dhahay wuu nusqaamaa, way qaboojisaa oo hoos bay u dhigtaa, naftii wax jeclayd bay dejisaa. Qaarna waxay dhaheen maya, dadka waxaa jira qaar jacaylkoodu siyaado, qaarna uu ku daciifo guurka, oo ma dadku waa kala duwan yahay bay dhaheen, waa kala duwan yahay. Qofka shay markuu dhadhamiyo uu jeclaa waa nusqaamaa. Yani adiga shay markaad jeceshahay oo xiise qabtid, markaad shay gacanta ku dhigtid, waxaa laga yaabaa inaad dayacdid oo iskaga tagtid. Saasoo kale weeye bay dhaheen. Lidaalika Ibnuqayim markuu masaladaa ka hadlayay kitaabkiisaan ku arkay, macnaha masalada hadda idiinsoo gudbinayo oo yani jacaylku galmada maku nusqaama, kitaabkiisa Rawdat Almuxibiin wa Nushat Almushtaaqiin baa la yidhahda. Jacaylkii hawlahaas ka wara kitaab aan u jeclahay, Rawdat Almuxibiin baa la yidhaha, beerta dadka isjecel, wa Nushat Almushtaaqiin iyo dadkii isku hiloobay. Ibnuqayim Aljawsiya iskale caleyh raxmatullah. Kitaab weyn weeyo oo aad iyo aad dhinacii bulshada iyo dhinacii sharciga, dhinacii caqliga, dhinacii abuurista, dhinac walba ayaa masaa-ishan ka istaagay. Waxaa la dhihi karaa kitaab noocaaso oo dunida la qoray kuwa muslim iyo kuwa aan muslim ahaynba ma jira la dhihi karaa. Ilaa qaarkood ay turjumeen luqado tiro badan, qaar soo gaabiyeen, qaar wax ku dardareen. Adigu asar wey kitaabkan Rawdat Almuxibiin. Ibnuqayim marka kitaabkiisu kaga warramaya caleyh raxmatullahi masalada. Marka xadiisku wuxuu noo keenay samaawaadka malaa'igtu inay Ilaahay markay u korayaan, yani malaa'ig waxaa jirta Ilaahay soo diro dhulka wareegta. Ilahay isagoo ka ogna wuxuu isagoo ka og ayaa wuxuu leeyahay waxaad soo raadisaan addoomma i xusaya aniga igu oo i ammaanaya.
Markaasaa waxay leeyihiin markay u tagaan Ilaahay ayaa waxay leeyihiin addoommaday, ayaa Ilahay wuxuu ku leeyahay addoommahaygii see maxaa ku aragteen? Markaase malaigtu waxay leeyihin innahum yusabbixuunaka wayumajiduunaka, Ilaah way ku weyneynayeen, wayna ku tasbiixsanayeen, way ku weynaysiinayeen. Markaase wuxuu ku leeyahy Ilaahay, oo miyay arkeen aniga addoommahaas? May arkeen? Maya, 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 Ilah kuma arag. Markaase wuxuu Ilaahay leeyahay, oo hadday arki lahaayeen bal ka warran. Waxay dheheen malaa'igta, hadday ku arki lahaayeen Ilaahu tasbiixda iyo taxmiidda iyo cibaadada waa sii weynaysiin lahaayeen. Kuwaan salaadu dhibayso salaadda waa ku ordi lahaayeen hadday ku arki lahaayeen Ilaahayow. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, maxay weydiisanayeen? Maxay iga dalbanayeen? Ilahay wuu ogyahay, laakiin malaa'igta wax latusii rabaa. Ila malaigtu cilmi qaybka ma taqaana. Ilaa hore iyaga wuxuu yidhi, iyaga hore waxay u dhaheen Ilaahuma bini aadan adduunka fasahaadinaya abuuri doontaa, waxbaa la tusi doonaa. Malaa'igtu waxay ku dhaheen Ilaahu jannay ku weydiisanayeen, Ilaahu jannadaadana sii, leanna qof kastoo mu'mina sadaqa bixiyaas, tukaya, khayr kastoo sameeyey, macnaheedu waxay ka dhigantay janno. Adiguba aad dhihinba Ilaahu janno isii markaasi, laakiin salaadaa tugaysa waxay tukanaysa waxay ka dhigantay Ilaahu janno isii. Soomkaa soomaysa waxay ka dhigantay Ilaahu janno isii buu ka dhiganya. Macnaha saas wey. Sadaqadaa bixinaysa Ilaahu janno isii wey. Cibaadadaa samaynaysa sideedaba waa Ilaahu janno isii. Yani ma ahan keliya Ilaahu janno isii keliya ma ahan macnaheedu. Cibaadada aad samaynaysa janno Allahu isii bay ka dhiganta. Waayo ducadu duca waxaa loo yaqaano tuugsi ah, weydiisi ah oo ah Ilaahow, iyo duco yani loo yaqaano ducaa ulcibaada. Cibaadadan waa duco la samaynayo. Marka waxay dheheen Ilaahu maysa arag jannada. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, hadday jannada arki lahaayeen ka waran? Markaase waxay dheheen malaa'igta, hadday arki lahaayeen janna, wallahi waxay aad bay u raadin lahaayeen oo u dalban lahaayeen, weydiisigana ay weydiisanayaan harayeen bay kusoo celin lahaayeen. Waayo qofku markuu dhadhamiyo wuxuu jeclaa waa siyaadsanayaa. Macnaha jannada markay mu'miniintu galaan, Ilaahow, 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 maxaan usoo badsan weynay bay dhihayaan. Qofku markuu jannada galo wuxuu leey, Ilaahow adduunka iga celi aan soo badsada khayrka si aan jannada daraja intaan ka sarayso u hele, ayuu dhahaya. Macnaha haddaynu u nimaano labada isqaba, maxabada ka dhexaysa horey uga dhexaysa markay isbaranayeen, isjeclaaday, jacayl isku guursaday, kadib isguursadan la aqal galay, maxaa xaaladdu noqon doontaa? Sababtu waxa weeye bay dhaheen ee Ilaahay ku abuuray, waxay dhaheen shahwada qalbiga, doonitaanka qalbiga wuxuu ku dheehan yahay oo ku dhex jiraa doonitaanka isha iyo aragtideeda. Ishu hadday wax aragto qalbiga wixii buu jeclaadaa oo u damcaa. La soco hadalka, la soco. Haddii jirkii jirka jeclaa uu taabto uu isdhex galana, maxaa kulmaya? Aragtidii macaankeedii iyo qalbigii macaankiisaa kulmaya. Waxaa kaloo kulmaya tooskii wax loo wadaagayay macaanka lahayd baa kulmaya. Xaaladaasi haddii lagu kala tago oo sidaa iyadoo ay hawshu tahay lagu kala tago, waxay la mid tahay qof nafta laga siibiyo oo kale oo naf baxaya ayay la mid tahay. Ibnu Qayim baa sidaa dhahaya. Sidaa darteed buu leeyahay xanuunka iyo khasaarada uu tirsanayo qofkuu jeclaa la noolaaday, kadibna ay kala tageen, dantuu kala geysay, daruuftuu kala geysay, calafuu kala geeyey, bini aadan isku diray, lakin way isjeclaayeen, nolol macaan bay ku wada jireen. Nolosha macaan markay go'do qofkii waa walwala, gacantuu qabsana, khasaaruu muujina, waayo waxa dhaafay ee macaanaya khayra iyo wanaaggii uu haystay iyo noloshii farxadda lahayd ayuu xasuusanayaa oo tirada badnayd. Khasaara ayaa qofkaasi macnaha muujisanaya. Taasna dumarkaa ku badan, taas dumarkaa ku badan. Lidalika waxaa la yidhahdaa marka haweenaydu ay dhadhamiso macaanka ninka, gaar ahaan marka ugu horreyso dee gabar ay tahay, waxaa la yidhahdaa hawshuna ay jeclaayeen oo nolol wanaagsan ee dabcan ka jirtay meeshaas, kadibna ay hawshaa weydo, aad bay u walwalshaa baa la yidhahdaa. Lidalika nin la oran jiray Zuhayr ibnu Miskiin Al-Fihri wuxuu guursaday baa la yidhi gabar. Ninkuna gabadha wuxuu kusoo jiito ma hayn, yani nin aan aad u quruxsanayno, hadal fiican, hadalna hadalkiisuna ma wanaagsan, yani nin aan wax kusoo jiita ma ahayn. Marka wuxuu aad buu gabayadiisa ugu tiriyay marka gabadhaas. Yani gabadhi markii dambe way kala tageen, way kala tageen. Marka waxay ku tiri, markuu u dhukan jiray waa shumin jiray, wuu aroosa moogta, laakiin soo jiidasho kale ma lahayn oo aan taa ahayn. Marka dhunkashadan haddii jirka inuu isla mabaashuro oo isqanciyo, hadduu isla jirin dhunkasha wax qaban mayso keliya moogta. Asagii marka dhunkashu ku waala. Marka waxay tiri, haddaad 1000 jeer dhunkatid bay tiri, ma waada wax arrinkan kale oo aad ahayn uusan jirin. Markaasu wuxuu ku yidhi, taasi buu yidhi qalbiga jacaylka weeye, yani dhunkashadan ayaa soo riixayay beye oohinta dheer buu yidhi. Macnaheedu waxay ka warramaysaa haddii Dee nolol kale aysa jirin oo jirki jirkii qabsan oo nafta naftii fahmin, dee shumis keliya wax tari mayo macnaha. Saas way macnaheed halkaasi ka warramaysa. Gabayada aadka u dheeraayo suugaantu ka tiriyay Ibnuqayim kitaabkiisaas aynu ka warramay uu keenay asaga iyo rag kale. Lidalika waxaa la yidhahdaa waxa ay tilmaameen dadka hore ee dhahaya, yani dadka weliba hadalladooda aan ku dhex jirnaa, dadka dhahaya qaarna waxay leeyihiin jacaylku waa nusqaama, qaarna waxay leeyihiin waa siyaada. Qaar waxay leeyihin marka yani jacaylkaas hore guurka kadib wuxuu sii sugnaan karaa marka ninku maradiisa u dilaaciyo gabadha, iyaduna maradeeda u dilaaciso. Yani marada waa fahmaysaan, mara caadiya kama wadagow la socda, marada waa garan kartaan intee wax fahansan. Macnaha gabadhu waxay jeceshahay waa in loo daayaa. U fiirsada qisaskan, xadiiskan u fiirsada, Allahu mustacaan, xadiiskan u fiirsada. Xadiiskan waxaa dhacday nin baa rasuulka Ilaahay u imaaday. Waxaa lagu yiri rasuulka Ilaahay ow, gabadh baa agteenna tahay, yani gabadhaa noo joogto baa nin dhahay rasuulku ku leeyahay. Gabadhu waa agoon, laba ninaa soo doontay, laba ninaa soo doontay, nina waxbuu haystaa, nina waa faqiir, waxa ma haysto. Yani gabar agoonaa noo joogta ayaa nin ku yiri rasuulka Ilaahay, maaha nin kale iyo wadaad maaha, rasuulka Ilahi lagu leeyahy. Rasuulka Ilahi, gabar agoonaa noo joogtaa lagu yiri, gabadha agoontaana laba nin baa soo doontay, nin waxbuu haystaa, ninna wax ma haysto. Ayadu laakiin maxay jecesha? Ninka aan waxba haysan. Bala ibtiladu halkaas wey. Haddii ninkii wax haysta ay jeceshahay, de markaas qoyskii ayadoo iswaafaqsan yihiin waa la alalaasaya. Laakiin mas'uuliyad waxay ka taagan tahay ayadu waxay jeceshahay ninkaan waxba haysan, kii aan waxba haysanna waa diidan, wax haystana waa diidanta, ma jecla. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Lama khasbay horta qofka, qof walba rabitaankiisa way ogow. Lam yura lilmutaxaabayni mithlu taswiij buu yidhi. Lama arag buu yidhi dad isjeclaada, yacni jacayl rasmi ah oo imaada oo guurka ka horreeya. Guurka jacayl laisku jeclaado oo ka weyn ma jiraa, rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa dhici karta rasuulka Ilaahay oo laba inay isguursato horey isu jeclaa, markay isguursadaan isnacaan oo kale isfuraan. Maxaa dhici? Taasi ayagaa khilaafay waddadii guurka iyo jacaylka rasmigaa. Meel qardajeexay bilaabeen, qardajeexiina god buu ku riday. Ayagaa iskale dabeecaddaas iyo dhaqankaas ee malahan guurku wey. Laakiin in la yidhaahdo haweeneydu nin kama dhargto, laakiin ninku haweeney wuu ka dhargi karaa, wuu ka kaaftoomi karaa, waa khalad ayada laftarkeeda. Ayadoo riwaayadaha qaarkood la cuskanayo oo xadiis baa soo arooray. Xadiisku wuxuu leeyahay afar afar kama dheragto, afar afar kama dheragto, afar afar kama dheragto, afar afar kama noolaato wey. Dhulka roob iyo biyo kama dhergo, sax. Gabadh iyo haweeneyna nin kama dheragto, ilna aragti iyo wax inay fiirsanayso kama dheragto, aqoon-yahana cilmiga kama dhergo. Afartaas iyo afartan kama dhergaan. Xadiis baa sidaa lagu sheegay ilaa marka la yidhi dumarku ayagu ragga kama dhergaan, laakiin raggu dumarka waa ka dhergi karaan, waa ka maarmaan. Maya, bal waa cagsiga wey. Xadiiska asagu waa baatil. Ibn Qayim wuxuu leeyahay xadiiskaasi rasuulka Ilahi kama sugnaan, waana baatil, waana axaadiista Abu Hureyre lagu abuurtay oo laleeyahay rasuulka ka wariyay ayuu ka mid yahay. Waxba kama jiraan kaas. Waxaan waxba kasii jirin mid kaloo asaguna aynu sheegno ilaa yaraanteena aynu maqli jirnay, adinkuna aad maqasheen, oo ah yacni macaanka dumarka iyo macaanka ragga waa kala saa'id. Yacni waxaanu tusaale ka soo qaadba, qaarkood waxay leeyihiin haweenku macaankooda wuxuu ka imaadaa 12 xidid, ninkana hal xidid. Xadiis baa sidaa lagu sheega lagu leeyahay, asna waa baatil. Waayo waxay leeyihiin xadiisku wuxuu leeyahay marka riwaayadda la wariyey waa la wariyay, lakin wax sugan maaha, wax kastoo la wariyay ma sugnaadee. Waxaa riwaayaddu tilmaamaysaa Ilaahay xishoodbu dumarka ku daboolay, xishoodka marka celinayee shahwadoodu waa laba jibaar weeyo, ma nastaano mana dhergaan. Halkaasaan ka keenna marka annaga inaan yara xoogaa ku durno dumarka ma dhergaan hawshaas hadday 80 jir, halkaasaan ka keenna. Waana riwaayado beenoo aan rasuulka Ilaahay ka sugnayn, qaar ka midana hore baan uga hadlay, iyagana waad fahantay, waa masaladaas ku garatay. Culimada qaar waxay leeyihiin marka kuwa ka nimaano, yacni dadka qaarkood culimo markaynu ka warramayna ahludiin oo keliya iyo dadka cilmiga diinta yaqaana keliya u fasiran, dadka cilmiga yaqaano oo arrimahan laga hadlaya cilmiga uleh waa laga hadlaya, ama yacni muslim ahaada muse ahaan. Waxaa laga warramayaa jacaylku waxaa fasahaadiya galmada, waana buriyaa ama wuu daciifiyaa. Waxayna daliishaday, yani dad ba waxay leeyihiin aragtidaan hadda kuwaasi waa kuwii hore aan ka warramaynay dhahayay maya jacaylku waa sii siyaadaa guurka kadib. Kuwa aragti waay. Aragtida kale waxa weeye maya hoos buu u dhacaa guurka kadib jacaylku. Aragtida adigu inaad qabtaa laga yaabaa, dhegaysa marka waxay ku dhisan tahay aragtidaas. Aragtida maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay, waxay leeyihiin galmadu waa shayga ugu dambeeyo qofku raadinayo, qofka wax jecel. Gabadha maxay isu jeceshay ninkaan? De in la isfeedo soo maa. Marka.
Marka wuxuu leeyahay qofka wax jecel intuu shayga uu jecel yahay uu raadinayo wuu dadaalaa, wax kastoo bixiyaa. Laakiin markuu yoolkii gaaro oo ku guulaysto, dantiina uu guto, maxaa dhacda? Xaraaradiisii iyo danayntiisii baa qabowdoo degta, caashaqiisiina hoos buu u dhacaa, dib buu u gurtaa. Marka saasay ku cileeyeen. Waxay kaloo dhaheen waxaana taas jacayl oo keliya iyo guur keliya khaas kuma ahan. Waxaa shay walba oo qofku raadinaya uu jecel yahay, marka hore intuusa helin waa dadaalaya, wuu u herday, markuu helana bas waa dib buu u noqonaa. Waxay kaloo ku cileeyeen tusaale oo kale, waxay ku tusaaleeyeen qof ooman oo haraadan, oon baad tabcaan la tahay, biyo halka yaal waad dhargeysaa, biyo inaad raadsato heshid waa raadinaysa haddaad ooman tahay, soo ma? Markaa biyi ka dharigtidna biyo waad nacaysa, inta soo hartay halkaa naga dhig baad leedahay, waa yoolkaadi waa gaartay. Sidaasuu la mid yahay bay leeyihin ayaguna. Waxay kaloo ku cileeyeen, waxaana ka mid a qofka gaajaysan cuntada markuu ka dhargo. Waxay kaloo cileeyeen, waxay dhaheen caashaqu, jacaylku sabab waxa u ah fikir. Yani qof jacaylka sababtiisu waxa weye waa fikir. Fikirku markuu xoogoobo awood yeeshana, jacaylku awood buu yeeshaa. Laakiin wixii la raadinay markii la gaaro fikir ma haro. Lean maxaa ka fikiraysa? Waaba heshay. Fikir maxaa ka fikiraysa? Yani jacaylku sidiis waa fikir. Fikirka markuu xoogoobo jacaylku waa xoogoobaya. Shayga marka ku fikirtid waa xoogoobaya. Marka shayga gaartid fikirku waa dhammaaday, dee waa heshay, ya wax ka fikirti ma laha, hoos buu dhacayaa marka jacaylkii. Saasay ku cileeyeen. Waxay kaloo ku cileeyeen, waxay dhaheen shayga qofku intuusa ku guulaysan waddo kastuu u maraa. Naftu sideeda waa ku maman tahay, waana ku ibtilaysan tahay shayga laga reebo. Tusaalaha haddaan siiyo, Nabiyullaahi Aadam waxaa la yidhi geedaha jannadoo dhan ku baashaalo iska cun, halkaa geedaha Aadam baa la yidhi. Bini aadamku marka wuxuu jecel yahay waxaan lagaa reebay lagu diiday, horta waa ina soo tijaabiyo geedkan maxaa lagaaga reebay. Geedihii o dhan waa loo baneeyey, geedkaana ka tusta waa kana soo arag. Marka wuxuu leeyahay qofku bini aadamka naftu waxa ay laga reebo u cayrsadaa, markuu gaaro wuu arkaa. Hadda tusaale yar haddaan siiyo, wallahi runta waa hadlay, bulshada dhexdeedan ka hadlay. Tusaale yar haddaan siiyo, wiilka markuu arka gabar halkaa marayso labisan oo isruxaysa oo quruxsan, markaa muuqaalka oo daba ordo uu maamiyo, markuu guursado xaqiiqadeeda soo baxdo wuu nacaa. Soo aragtaa? Gabadha waxay arkaysaa wiil ama wiil hadlay arkaysaa. Tusaale kale anigayba iga soo qaad ba, anigayba iga soo qaad. Kuwa waxay aaminsan yihiin inaan ahay ninkii adduunka ugu khatarsanaa, kuwa waxay leeyihiin adaga, laakiin markii nolosha maxaa iga warrama, iga warqaba. Bini aadamku sideeda wuxuu arko wax ku mis indha godaarle mogtahay taas. Marka qofka shaygu markuu arko guulaysto, markaasuu arkay waa saan buu ilahaa, saan moodaya ma ahan baa ka dhacaysa marka dambe. Ogow hade naftu waxay waxa loo diido way jeclaataa sideedaba. Marka jacaylka intaas sida darteed baa anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa muddo inuu jacaylku qaato waa fiican tahay, waayo jacaylkaa xidida yeelanaya. Allahu mustacaan. Waxay dhaheen jaahiliyada hore, yani waxyaalaha ku tusaaleeyeen baa ka mid a in jacaylku nusqaamo galmada iyo guurka kadib. Waxaa kamid jaahiliyada hore islaamka ka hor, ayagoon dee mushrikiinta Qurayshtii waxay la midkay dadka ka horreeyay biniaadanka iyo bilaadiinta hore, jaahiliyada, nebiyaasha iyo rususha soo gaarayeen kutubtu, ayagoon dee waxaan ajirna ka raadsanayn, ciqaabna ka cabsanayn, bay iska ilaalin jireen, naftooda u cabsan jireen. Waxaa ka mid a markuu wiilku gabar jeclaado ooma dhawaan jirin, waayo wuxuu aaminsanaa hadduu u dhawaado jacaylku nusqaamayo, kor buu kala socon jira. Marka walidaalika nin reeb waxaa la yidhaha hadda ka hor nin reer baadiye ah ayaa wuxuu jeclaaday gabar jacayl aad iyo aad u daran, wuuna soo booqan jiray sanadaha. Kadibna shaki baa dhex maray, wax looga shakiyaa dhex maray. Wuxuu yidhi hameen mugdi ah ayaan waxaan arkay qacanteedii quruxda badnayd ee caddayd. Kadib baan qacantaydii intaan sii daayaan qacanteedii ku dhegay buu yidhi, waa isxajin kari waaye. Kadibna waxay tiri waryaa istaag bay tiri, hoy intaa haysoo dhaaf maya sabab buu yidhi. Markaase waxay tidhi waxa aan wanaajinaysay sanadaha badan hadda ha fasahaadin. Waxay tidhi soo dhawaanshahan iyo istaataabashan iyo waxaan iyo galmada wixii jacaylkiibuu baabi'iya. Dabcan aqlabka laga warramaya dee macna la dhihi mayo waa 100%, arrimaha khilaafsan oo naadira waa dhici karaa. Saasay ku tiri. Marka waa dadka hore adu qisooyin badan buu ka warramay Asmaci, ninka la yihahda Ibnu Qayim Aljawsiya, imaamkii suugaanyahanka ah ee aad yani adabka iyo dhaqanka aadka u yaqaanay Asmaci la oran jiray, ayaa waxaan ku iri yiri gabar reer baadiya mararka qaarkood waa la weydiiyaa, reer magaalkana waa la weydiiyaa si arrinta lasu barbardhigo. Wuxuu yidhi gabar reer baadiyaha waxaan weydiiyey Reebaadiyihiinu jacaylka maxay ku tiriyaan? Jacaylku waa maxay? Markaasi waxay tidhi waa dhuun, waa isku dheg, waa istaabasho, isqorunjuruuf, in la isqondhuufto, wada sheekaysi waya bay tiri. Haya, waa mid khatare. Saasay u jawaabtay. Markaasaa nin ree magaalana waxaan weydiiyo, ree magaalkiinu adinkuna ka warramay jacaylkiinu. Wuxuu yidhi fisaade waa in lagu fariistaa buu yidhi labada lugood iyo gacmaha dhexdooda, kadibna la dadaalaa. Macnaha galmay hawshaas ka warramay. Waa ree magaal, ree magaal waa wasaq qaarkood. Ree magaal marka qaarkood wasaqna way tilmaamay. Walidaalika wa min ahli lmadiinati, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ree magaalka waxaa ka mid ah kuwa nifaaqa ku xoogaystay buu Ilahay yidhi. Nifaaq iyo isdabamarinta iyo khiyaanada. Ilahay sida u yaqaana ummadiisa ka warramay, isagaa abuurtay de. Gabadha waxay tiri marka oo meesha taagnayd, waxay tiri waryaa, ninka waxaa raadinaya dee carruur buu raadinayaa. Yani ninka jacaylkiiba ka dhigayba galmay wax la midkaa, carruur doon waayo, kaa jacayl maaha raadinayo, lakiin annaga waa sheekaysi iyo kor iskala socod iyo isa salaan oo kaasa. Reer baadiyo mararka qaarkood reer magaalka meelo badan buu uga fiican yahay oo ka dhowrsoon yahay. Muhiimadda waxa weeye qaarkood ra'yiga horena ma qaadan, ra'yigan dambena ma qaadan, oo kuwa dhahaya wuu fasahaadaa jacaylka guurka kadib iyo kuwa dhaha wuu siyaadaa mayse qaadan. Waxay dhaheen galmada ayay ku xiran tahay. Hadday midaan galmadan xalaal tahay jacaylku waa siyaadaya, hadday xaaraam tahayna jacaylka hoos buu dhacaya. Saasay ku xireen. Marka waxaa la doonaya qof qofku jecel yahay inuu xishoodkiisa u daayo, dhowrsanaantiisa u daayo, uusa ka fiiqin xijaabka iyo asturka xishoodka uusa ka fiiqin, taasoo marka dambe dulli iyo maaragtay kala fogaansho ku riixi doonta. Qaarkood xataa waxay u shardin jireen waagii hore reer magaalka markay isjeclaada, adiguna gabadha waxay dhihi jirtay hoy mayla socota haa, niska koraad leedahay, yani xudunta wixii ka sarreeyaad leedahay, inta ka hooseysa ma lihid. Waa fahmaysaan, ma ogtahay? Marka intaa kale dhunko, isku dhaji, waxa rabti ku samey. Yani Ibn Qayim hadalladaas uu sheegaya, yani bini aadanka su uu hawlihiisu u kooban yihiin, hawlihiisu u xeel dheer yihiin, maarag sumina arag, Allah mustacaan. Ujeedku waxa weeye waxay leeyihiin kuwa arkay waa in jacaylka galmadu ku fasahaado, waxay leeyihiin hadduusan qofku dee diyaana ahaan iskaga ilaalin xumaanta waa fasahaadaya, lakiin hadduu xalaal u sameeyo waa u siyaadaya. Marka xalaasha ku dadaala, xaaraamta iska ilaaliya, shaygu waa quruxsanaanayaa waana wanaagsanaanayaa. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Saaxiibada maalinta qiyaamaha, dadkii saaxiibada adduunku isku watay cadowba isku noqonayaan qiyaamaha, ila almuttaquun, kuwii wanaagga ku saaxiiba mooyaane. Marka qof dadka xumaanta ku saaxiiba way kala cararayaan, way is ebhinayaan, way kala durkayaan, saas wey. Marka galmada wanaagsani xalaasha jacaylkay siyaadisaa haddii ujeedkii dadka isjeclaa ay waafaqdo. Marka ay dhadhamiyaan macaanka, dee qofaad jeclay intaa kusoo taxmita, dee wada noolaataan yaa ka fiican. Adinku marka ilaaliya aadaabta iyo dhaqanka, xuquuqdana ilaaliya. Kuwa kale waxay isticmaaleen oo bimacnaa dadka dhahaya mar haddii la isguurso la isku galmado jacaylka waa baaba'ay, waxay loogu jawaabay waxaa ka mid a taasi ma la itlaaqi karo, marna waa siyaadi karaa, marna waa nusqaami karaa, waayo qofkay ku xiran tahay iyo abuuristiisa iyo sidoo asagoo xuquuqda uga soo baxo. Tusaale oo kale qof xabiibkiisu intaa la noolaa iyo qofuu ka maqan yahay isku mid ma ahan bay leeyihin. Qof ay wax wada cunin iyo waxay qofaysa wax wada cunin isku mid ma ahan bay leeyihin. Ibnuqayim kitaabkiisaas oo arrimaha kaga warramay aad buu dheer yahay, abwiyaad ayaa arrimo badan uu sheegay caleyh raxmatullaahi. Ilaahay hana waafajiyo. Muhiimadda waxa weeye dhexdhexaadkaas, wixii xalaalana waa wanaagsan yihiin, wixii xaaraana waa xun yihiin. Haddii marka hore laisku jeclaado xaaraamta kadib bay isku kendiraysaa. Aqlabku waa sidaas. Waad fahamteen marka. Marka mar dambe ha ku mashquulin jacayl. Markii la isguursado muxuu jacaylka hoos ugu dhacaya, muxuu kor ugu kacaa, dadkay ku xiran tahay sida u agaasimaan oo kaasa. Marka jacaylku guurka ka horna waa soo bilaabmaa, guurku bartamihii iyo nuskii ugu dameedka xigay uu gaaraa, guurka kadibna wuu sii dhammaystirmaa. Hagitaan baa la doonaya marka. Hadday dowladdu dhisan tahay oo wax golayaasheeda u taagan yihiin oo ammaankii sugan yahay, haddii kala hagid aysa imaan, dowladda waa baaba'aysaa, madaxayna isla gelaysaa.